Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, aniga Marii Roble iyo mar kale iyo qiso kaleeto aad u cajiib ee. Qisada waxaa ka sheekeynaysa Samiira. Samiira waxay dhahday: alxamdulilah, waxaa ahayn reer ka kooban afar ruux, afar ruux, aabe, hooyo iyo wiil iga yar iyo aniga ahayn dhahda. Anaa curud u ahaa. Alxamdulilah, nolol qurux badan iska haysanay dhahda, normal eh. Aabo wuu xanuunsaday, yacni ganacsado ahaa, shaqo fadhiisano, shaqadii uu kasoo fadhiistay uu shaqay waaye, wuu xanuunsaday, aakhirka haddana wuu geeriyooday. Waxaa soo haray dhahda aniga iyo hooyo iyo abo waa soo harnay dhahda. Alxamdulilah, anaa marka shaqa bilaabay dhahda, maadaama aniga uu cid ugu weynaay, hooyo mana shaqayninay dhahda, cidaa usoo shaqay jiray dhahda, waxaa cidaa ugu soo shaqeeyaa cida lagu masruufi jiray dhahda. Alxamdulilah, walaalkayga wuxuu bilaabay marka inuu shaqeeyo. Soo waxaa dhahay marka maadaama uu aniga kaa weynahay, anaa shaqeynayo, adiga wax noo baro, inaa waxbarashadaada wax ku faa'iidnaa laga yaabaa. Soo asiga waxbarasho bilaabay dhahda. Marka anaa yani cidaa usoo shaqey jiray, waxaa kusoo shaqeeya waxna waa la cuni jiray. Marka gurigaa deganahayna kiranaga ma ahayn dhahda. Waxaa soo shaqeeya waxna waa cuni jirnay dhahda. Alxamdulilah, waxna wiilkii waxbarasho ugu dhiibi jirnay. Waxbarashada wuu soo dhameeyey, dugsiga sare soo dhameeyey dhahda. Dugsiga sare markuu dhameeyey, yani madrasada markuu soo iskuulka markuu soo dhameeyey, waxaa dhahay: walaalo macaanow, aniga ma sii wadi karin intaan ka badan, waa weynaatay hadda, nin 20 jir aa tahay, jaamacaddaada iska dhiib, shaqo raadso. Okay, waxaa sameysaa adiga shaqo raadso, madrasada adiga inta dhiman adiga iska dhiib, waxbarashada adiga iska dhiib. Okay, saas miya? Haa, hayo dheh, waa igu raacay fikirkayga. Bajaajoo dabada ka qabsaday dhahda. Alxamdulilah, nafsadiisa wuu ku filnaaday, hooyateed wuu ku filnaaday, nin wax qabsanaayo, wax yani waxbarashadiisa sii dhamaystirtan wuu ahaaday dhahda. Alxamdulilah, anigana fikir oo waxaa igu soo dhacay dhahda dhoof eh. Waa soo baxay dhahday, waxaa imaaday Etoobiya imaaday, waa kasoo tagay, waxaa imaaday Turkiya imaaday. Alxamdulilah, Turki markaa imaaday, anoo qorsheynayo meelaan ka baxay, waxaa usii baxsado, jaanisaa ku baxsado anigoo raadinayo, waxaa isbaranay dhahda wiil oo meesha ka imaada, Maraykan ka imaado, meesha imaada isbaranay dhahda. Alxamdulilah, oo habartiis meesha ugu imaada. Marka meel maqaaxiya isku aragnay dhahda. Alxamdulilah, waa isbaranay, nambaraa kala qaadanay, waa isfahanay, soo waqtiyaa qaadanay dhahda, waa sheekeysanay. Wiilku wuxuu dhahay: waa kaa helay, saas miya? Alxamdulilah, jaanis waa yaaba dhahay dhahda, anna waxay sii dhoofiyaa rabay. Marka alxamdulilah, wuxuu dhahay muddo dheer waxaa sheekeysanayna dhahda, 6 bil muddo aa sheekeysanayna. Markaas wuxuu dhahay marka aan war badan geli kari, yacni sheeko badan, aa isguursan walaalay. Okay, saas miya? Haa. Ani waxaa dhahay dhahday inta inaa igu guursato ma doonaayo, xagga igey. Asiga marka wuxuu joogay dhahday Jarmalka, meesha igey, markaa xaggii geysta aa isguursanayna ani adiga. Okay, saas miya? Haa, haye, waa i keenay dhahday. Alxamdulilah, xag markuu i keenay, ilaahay wuu usoo fududeeyay dhahday. Muddo waqti yani sanadee ku qaadatay dhahday, laakiin waa soo baxay dhahday. Aakhirkii Jarmalka imaaday dhahday. Alxamdulilah, guri wuxuu noo diyaariyey dhahday, waa isguursanay, uura hore ka yeeshay, aroos uur la hore ka noqday dhahday. Alxamdulilah, laba mataanaha fataq u siiyey dhahday, gabari wiil u dhalay. Alxamdulilah, gabari wiil markaa dhalay, waxay dhahday maasha Allah, ninka wiil qurux badan oo ahaa dhahday, oo iska yani shaqo fiican, shaqo badanna wuu haystay dhahday, lacag fiicanna wuu haystay. Alxamdulilah, waxay dhahday aniga luqadii iyo wixii yaa fahmay dhahday. Aniga xataa shaqaa meesha ku bilaabay, farsamada gacanta saaid u aqaan, decoration iyo waxaas samey jiray dhahday, online ku iibi jir, waa liiga iibsanayay dhahday. Alxamdulilah, kabacdi shaqa banaanka haddana helay dhahday. Alxamdulilah, meel oo company u shaqey jiray dhahday, lacag fiican ka qaadahay. Markaa shaqeynaya, aakhirka adiga wiilkii oo yani aniga qabay baa wuxuu dhahay dhahday anigana kala guursanayaa, reer kala rabaa inaan guursado. Waxaa dhahay hadaa guursanaysid aniga inaa iskay furtid waaye. Aniga sidii iskay furay dhahday. Labadii cunugna alxamdulilah anoo isiiyey dhahday, anaa haystay. Aniga waxay dhahday marka jabigeyga igama qasnayn, labadeedii cunuga iska haystay, nolol qurux badan. Marka alxamdulilah, waxay dhahday gabadhii wiilaa dhalay, gabadhii wiilkii haysta maano, wiilkii waa kala tagnay dhahday. Alxamdulilah, si caadi oo sharciya u kala tagnay dhahday. Aniga nolosheyda iska haysay tagay dhahday, ilmaheyga yani waxbarashadooda iska watay, shaqo yaroo fiicanna waa iska haystay, ayagana wax yaroo ku qaadanayo. Alxamdulilah, adi nolosha ay qurux badnaatay dhahday. Hooyaday iyo wiilkaygana walaalkaygana xamarkoodii ugu warhaaya dhahday. Alxamdulilah, waxaa saas ahaada, waxay dhahday ninaa isguursanay oo Maraykan ah, nin oo meesha u dhashay, wadanka u dhashay isguursanay dhahday, oo cadaan ah, alxamdulilah, oo muslim ah, laakiin waa isguursanay dhahday, ilmaa isku dhalnay dhahday, aroos uur laa hore ka noqday dhahday. Alxamdulilah, cunug kale wiilaa u dhalay dhahday, haddana gabaraa ku xijiyay, haddana wiilaa u dhalay, saddex cunugaa dhalay dhahday. Alxamdulilah, waxay dhahday markaa saddexdii cunug dhalay waa isdagaalnay dhahday. Ninkii markaa isdagaalnay wuxuu igu dhahay dhahday, intaana kala tegin kahor hooyadeyda oo gobol hebel joogto aa ilmaha soo baraya. Okay, saas miya? Ahaa, ayaa dhahay dhahday. Waa waday dhahday. Marka markastoo gey jiray dhahday, yani maamada u gey jiray oo soo salaami jireen, labadoo habeenay la soo joogi jireen, saddexdoo habeen way soo laaban jireen dhahday. Okay, tookada dambe waxay dhahday markuu waday ilmihii qaaday oo meeshii geeyey, maba soo laabaninba. Ninkiina sooma laaban, ilmihiina sooma laaban. Taleefonka igu soo waca, wuxuu dhahay: walaali macaani, aniga adiga waa kala tagaynaa, maxkamad hebel iskugu imaano. Oo ilmahaygana aaba ilmihii wuxuu dhahay warkooda iska dhaaf. Okay, saas miya? Ahaa. Yani marka waxay dhahday aniga qarash wax fiican, lacag fiican oo yani maxkamad iyo dood wax aan ku galma haysan. Marka wuxuu dhahay.
Wuu iga awood badiyay dhahday. Waxaa loo codeeyay inuu ilmaha asiga qaadanayo. Ilmihii asaaba haystay dhahday, horta wuxuu qaadanaya xusuuska dhaafa. Waa fog aa kala tegaynaa, dhibka dhan anaa keenay dhahday. Yacni anagoo nabad iska nabad caadi iskaga jirno, nolol qurux badan iskaga jirno, waaba iga soo booday dhahday. Waxaas dhahay, waxaan cadaanka maxaa ku daba dhigay, Soomaalidaad maaraadsatid, waaba iska nacay dhahday. Hal mar ay igaga soo booday dhahday. Koos markay igu soo boodaysana waa lacaa ahay dhahday, waa la ciyaab ninkii nacsiiyey. Ninkii markaa nacay, waxay dhahday, markaa cadaanka ahaa, alxamdulilah, waxay dhahday, ninkii markaa nacay asigan oo fahay, yani asi ma fahmin dhahday, markaa inaa uur leeyahay anna maana fahmin dhahday. Markaa naca waa ku nac, waa ku nac, 90 ku hay, waa isfuraynaa. Intaan furinka dhamaystirin ilmihii waa watay dhahday, hooyadiisa u geystay. Hooyadiisa u geystay maxkamadda, haddana asay usii saxiixday dhahday. Markay usii saxiixday, alxamdulilah, waa kala tagnay dhahday. Markaa kala tagnay muddo 2 bil eh kala maqannahay, ilmihiina uu iga watay, taleefon uu iga qabanayn, uur igu soo baxay dhahday. Soo gabadhii wiil oo mataane hore usoo dhalana waa haystay dhahday. Alxamdulilah, aabahood wiil fiican oo ahaa dhahday, wuu igu ogaa ilmahaas, yani xaaladeeda uu ka warhaayay, markasta wuu naga warhaayay. Aniga waa shaqaysan jiray dhahday. Alxamdulilah, nolol qurux badan oo normal ku jirna siino. Alxamdulilah, waxay dhahday ninkii ilmihii yani taleefonka igama qabanaayo, ciyaalka saddexdii cunug il aa leeyahay dib dambe uma saarnay dhahday, gadaaleyba uma dhahooyo. Alxamdulilah, labadii cunugaa haysta. Aniga fikir stress ay ku dhacay dhahday, guriga kuwaala gaaray. Ninka oo caruurta kale iga dhala, yani oo Soomaaliga ahaa, uu soo laabtay dhahday. Waa iswareysan, waxaa la saasaa jirta, ninkaasaa guursada, saddexdii cunug oo iga qaatay, xal ma loo helayaa ama ila raadi kartaa? Waa raadinaynaa oo dhan meel yacni iyo meelahay degi jireen iyo hamaamada meesha loogu geyi jiray wixii dhan waa kasoo baaray dhahday, waana kasoo waayay. Alxamdulilah, waxay dhahday saa nolosha iskaga jira stress, ilmihii way iga maqan yihiin dhahday. 10 sano aa kasoo wareegtay dhahday, cunugaa dhalay markaas aa 10 sano jiray dhahday, ilmahaygana 10 sano ay iga maqan yihiin dhahday. Yacni way weynaadeen dhahday, hadda ciyaal waaweyn oo wax qabsan karay noqdeen, laakiin ma arkay dhahday, taleefonkoodaana ma arko, ninkii ma arko, ninkiina maalinka i fura iskugu keen dambeysay. Alxamdulilah, waxay dhahday, yacni anoo nolol qurux badan iskaga jiro, awlaadii iska haysto, baa cadaan guursaday, cadaankii ilmihii buu iga qaatay. Yacni hadda meelaa u raacay iyo meelaa ka doonay iyo meelaa ka raadsaba garan maayo dhahday. Taleefonkan lagama qabanayo, asigana taleefonkii wuu bedeshay, meelahu ka shaqey jiray kuma arkay dhahday. Yacni meelahay dedeganaa jireen daataga kama helaayo. Saddexdeeda cunug inay nool yihiin, inay dhinteen, in la karsado, inay fiican yihiin, war uma haayo dhahday. Yacni nolol iyo geeri toona kuma haayo dhahday. Labadeeda cunug iyo kii kaleeto markuu intuus yacni ma ogeyn inay dhahday inaa uur lahay asiga, anna maan ogeyn markaa kala tageen. Markuu baxay kadib waa soo arkay dhahday inaa uur leeyahay. So halkaas gabar oo gadaal ka dhalay iyo gabadheydii wiilkayga haystaa dhahday, saddexdii kaleetana cir iyo dhul meelay galeen ma ogiye dhahday. Waa iskaga duceeyay dhahday, hadday dhinteen saqiir aakhir Allah igaga dhigo, hadday nool yihiin ee nafta ku jirtana ayaga uun soo raadsan doono, maalin uun iyaga ay soo raadsan doonaa isleeyahay. Soo iisoo duceeyay dhahday inaa yacni awlaadeydii helo, fikir ay igu haayaan, maalin kastaa ka walwalaa, maskaxdeydii qalbigayga marnaba kama go'aanay dhahday. Ninkaasna meelaan adduunka ka raadinin, sometimes xitaa waxaas dhaha jin muu ahaan, yani ninkaa guursatay meelaana ka raadin ma jira dhahday, raadkiisa xitaa ma arka, meeluu degnaa jira, meeshuu ka shaqey jiray, waxaas dhan ma arkay dhahday. Walciyaadu billaah, walciyaadu billah. Waxay dhahday Ilaahay awlaadeyda ha iisoo sahlo, hadday caafimaad qabaan ee nabad qabaan, insha Allah mar uun hadday adduunyo ku nool yihiin ee anigana ku noolahay, Ilaahayna kulan siiye dhahday. Hadday dhintaanne Allah u naxariistay dhahday. Igu soo duceeyay inaa awlaadeydii helo. Saaida uma murugsan, saaida walwalsanahay, waa murugsanahay, markasta waa ka fikiraa, qalbigaygii ma joogo, yacni caruurteydii hadda oo la joogo xitaa yacni maskax uma haayo dhahday, ayagaa maskaxda ku haayaan. Marka waxay dhahday alxamdulilah, cunugtii dambe oo dhalay, yacni waxay dhahday ninkii u egtaasoo inta taaga meel kasta ka raadi waa waaye, yacni uma sheegi karo aabahaaga iyo walaalaha oo iga qaata ma dhihi kari, xaalad adagaa ku jira ay dhahday. Marka iisoo duceeyay, marxaladdaas ay haysato, maxaa sameeyaa, fikir ahaana isii bal qaabkee u raadiya, meelaan ka raadinin ma jirto, Jarmalkee dhinac ka joogtaa. Marka alxamdulilah, fadlan sheekada haddaa ka hesha like iyo share iyo comment inta waa inoo saar. Sheekadii Samiira saas bay ahayd.